Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 29 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa siyaasadaha adduunka. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey, sida caadada noo ahayd, waxaynu kaga sheekaynay xaaladda waddanka Suudaan halka ay marayso. Waxaadna ka heli kartaa Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba qeybtan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka soo kordhay dagaalka ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine. Magaalo ku taalla Ruushka oo gubanaysa, sida sawirka gadaalkayga saarana aada arkaysid, samadoo dhan waxaa qabsaday qaac madow kadib markii la sheegay diyaarado drone ah in lagu weeraray oo ay Ukreiniyiintu weerareen goobo shidaalka lagu kaydiyo magaaladaas. Haddaba Ruushka oo shir deg dega leh si ay uga jawaabaan weeraradaas. Dhinaca kale, sirdoonka waddanka Ingiriiska oo warbixin ka soo saaray qaabka iyo diyaargarowga ciidamada Ruushka xog ay heleen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladahaas ayaanu barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeedana waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa sawirkan. Muxuu yahay? Waa meel gubanaysa, afar meelood oo gubanaysa oo shidaalka lagu kaydiyo oo Ruushku leeyahay. Xaggee ku yaalaan? Waxay ku yaalaan jasiiradda la yidhaahdo Crimea ama Jasiiratul Qaram, Badda Madow. Waa meesha saldhigyada ugu waaweyn maraakiibta Ruushku ay yaalaan. Waa meesha Ruushka uu ka qabsaday 2014-kii Ukraine. Waa meesha dekadaheeda iyo waxeedoo dhan Ruushka u haysto. Waa meesha wararkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey aan idinkaga soo gudbiyo ku sheegay laba doomood oo kuwa daroonka ah oo biyo soo dhex maray in Ruushku ay ka hortageen in lasoo weeraro maraakiibtooda halkaa saldhigga ku leh. Waa meel mar walba marka lasoo ataago. Waa meel istaraatiiji ah. Waa meesha ay fadhiyaan raxanta maraakiibta dagaalka ugu badan ee Ruushka. Waa saldhig uu doonayo inuu ka weeraro Yurub iyo meelo badan. Haddaba sidaas ayaa magaaladan waxay u noqotay magaalo target ah. Mar walba way isku dayaan. Maalmo ka hor ay ahayd daroon biyaha hoostooda weerar in la fashiliyey, laakiin kan waxaa la leeyahay way fuliyeen. Haddaba aan idiin soo gudbiyo warbixin laga qoray sheekadan. Leeyahay wuxuu qoray ninka xaakimka ka ah ama magaalada xukuma, magaaladaasoo la yidhaahdo Sevastopol, Mikhail Razvozhayev ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ku qoray Telegramkiisa in uu qarxay dab xoog leh meel lagu kaydiyo shidaalka oo la yidhaahdo Khaliijka Kazatsha. Waxaan leeyahay macluumaadka ugu horreeya waxay muujinayaan in weerarka ay sababeen diyaarado daroon ah, laakiin ilaa hadda lama sheegin wax dhaawacyo ah oo ka dhashay weerarkaas. Marka weerarkan waa saacado ka hor waa wuxuu dhacay. Hadda wuu saaran yahay isagoo laga sheekeynayo. Mar walba wixii soo kordha waa isla socon doonaa sheekada. Marka ninkan way sii socotay. Muxuu kaloo sheegay xaakimka magaalada la weeraray? Xaakimka magaalada la weeraray wuxuu sidoo kale qoray in la diray ilaa 60 ka mid ah dadka dabka damiya si dabka ay u xakameeyaan oo ay uga hortagaan inuu sii faafo. Dabkan ayaa wuxuu gaaray ilaa 1000 mitir oo isku wareeg ah, waxaana la filayaa, ayuu leeyahay xaakimku, in faafidda dabkan Lasoo gabagabeeyo fiidka hore ee caawa inta aan la gaarin. Waa kaas, waa sheeko cajiib ah. Weliba Aljaziira waxay qoraysaa kale oo aan idinkugu darayaa, madaxda Ukraine waxay uga digayaan dadka ku nool magaaladaas iyo guud ahaan jasiiradda Crimea inay ka fogaadaan goobaha halbowlayaasha ah ee dowladdu ay leedahay, meelaha korontada, meelaha shidaalka, waa soo weerarinay leeyihin. Shir deg dega hadda jira marka Putin iyo raggiisa. Awal Putin markuu weeraro halbowlayaasha meelaha ah, adduunka reer galbeedka o dhan waa qeylinayaan: war korontadii, war biyihii, war dadka maaleynaysaa, war shidaalkii dadka ay ku noolaan. Nimankan hadda waxay ku hanjabayaan, haddaynaan ka sikan meesha ka cararin, annaga waa soo weeraraynaa, dadka rayidka waa inay isaga tagaan. Marka waa sheeka cajiiba. Marka falcelinta Ruushka waa la sugi doonaa jawaabta uu sheekadan ka bixiyo. Dad badan oo wariyaal waxay aaminsan yihiin Ukraine waxay sugi doontaa maalmaha soo socda madaafiicdii sida roobka ah. Mid ka tirsan aqalka baarlamaanka waddanka Ruushka oo la wareysanayo ku qoslay wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, Ruush muxuu hayaa? Crimea waa taas, mar walba marna waa laga celiyey, marna waa la gubayaa, sidee waxu jiraan? Hadda ka hor Crimea buundadii waa la weeraray, kan hadda aawa Ruushka wixiis? Wuxuu dhahay, annaga wax nala diriraya Ukraine maa, annaga NATO nala dirirayso, laakiin NATO waaba isfarisaari doonaa, laakiin nimanka masaakiinta la isticmaalayo waxay u xiiseen kulaha madaafiicdii sida roobka ahayd aan ugu di'i jirnay, aan ugu daadinaynay magaalooyinka. Marka taasna maalmaha soo socda ayaan hadiyad ahaan u siinaynaa kulaha. Waa wax waala dadka Ruushka, caadi baa. Marka qaybtaas marka halkaa aan ku hakino. Marka qayb kale oo waxaa jirta aada muhiim u ah oo hadda la hadalayo, war ka soo baxay sirdoonka waddanka Britain. Waxay ka hadlayaan meel waxaa jirta nuclearka laga dhaliyo, warshad weyn oo nuclearka laga dhaliyo ayaa jirta. Haddii warshadaas dhibaato gaarto, eriyadaasoo dhan way sumooweysaa, nuclearkiyaa saameynaya. Laakiin hadda nuclearka meesha yaallaa waa nuclear loogu talagalay tamarta iyo korontada iyo waxa kan iyo in lagu dhaliyo. Marka Ruushku taatikada uu ciyaaray bishii Febraayo 2022-kii, weeraradiisii ugu horreeyey ayuu warshadaa ku qabtay si hadhow ciidankiisa gudaha ku jira aysan u sumoobin. Marka inuu isagu gacanta ku hayo meeshaas intuu ka walwali lahaa Ukrainiyiintu hadday damcaan inay waxa dhan furaan oo kale oo meesha dhan sumeeyaan. Marka meeshii ku duulay wuu qabsaday. Zaporizhzhia la yidhahdaa, warshadda ugu weyn Yurub waaye ee tamarta laga dhaliyo ee nuclearka, Yurub oo dhan ay ugu weynta. Marka hadda sirdoonka Ingiriiska waxay leeyihiin weerarkii rogaa weli fiiriyayaa, weerar rogaal celina ayay Ukraine ku qaadi doontaa Ruushka. Alaabtii lee socota weli wax maayan, annaga waa sugaynaa, laakiin alaabtaa idiin sheegaya waaye, waxaan maydiyaa lagugu waabinaa. Marka waxaa leeyahay Ruushku difaaciyuu galay, si fiicanuu meesha u xirtay, weerarkaasuu u diyaar garoobay in warshadaas aysan u soo dhowaan Ukrainiyiinta. Ukrainiyiintuna waxay rabaan Zaporizhzhia inay qabsadaan. Hadday fahmi waayaan Ruushka iyo ayagaba inay isku dhammaadaan oo sunta ku buufiyaan meesha. Meesha adduunka waa la iswareerinaa. Aadi tuso warbixintan. Waa tahay, warbixinta aadin tuso waxay leedahay mukhaabaraadka waddankaas ama sirdoonka waddanka Britain waxay sheegayaan in Ruushka uu adkaystay goobaha fariisimada difaaca u ah ee laga waardiyeeyo maxadada ama warshadda la yidhahdo Zaporizhzhia, si walaaca sii kordhaya weerar Ukraine oo weyn inay kusoo qaado maxadadaas nuclearka ama warshadaas nuclearka inay Ukraine soo weerarto, taasoo ah midda ugu weyn Ukraine iyo Yurub labadaba, taasoo Ruushka uu qabsaday ayay warbixintu leedahay isbuucyadii ugu horreeyey markii dagaalka uu bilowday bishii Febraayo sanadka 2022. Mujeedaa laba wara marka isdul saaran. Ruushka wuxuu sii adkaysanaa Difaacyadiisa ee awalba waa jooga meesha. Sanad iyo xooga ay socotay, Ukraine hadday qabsan karto way qabsan lahayde. Ruushka difaacyo adaguu ka qoto meesha si sunta meesha ku jirta nuclearka ah isaga iyo Ukrainiyiintuba aysan ugu dhammaan. Marka waa la ilaalinaa, ciidan weliba aada u tababaran oo yaqaana chemicalski waxaasaa Ruushka meesha u jooga oo khatara. Meel walbana qoryo waaweyna ugu xiran, saldhigyo waaweyna ku yaalla meesha. Marka meelay soo haweysan karaan Ukraine iyo ma aha, laakiin maxaa la leeyahay? Waa lays cabsiinaa mugta, waa lagu cabsiinaa. Reer galbeedku wuxuuda way ku cabsiinayaan, waxay ku dhahayaan weli. Marka waxaa socda alaabtii weerarka rogaal celinta Ukraine ay diyaarinayso oo ay rabto Ruushka waddankeeda inay kaga saarto. Hadday saarayso hadda baryaa lagu joogaa meesha. Ruush ninkii iska saaraa inta hub soo qaatuu dhagaha ku dhufan karaa, laakiin waa la cabsiinaa, waxa miidiyaa lagugu argagixinaa. Goormee lasoo waday waxaan? Ilaa 7dii bilood ugu dambeeya weerar rogaal celina ayaa la qaadi doonaa oo midda lagu dhigo Ruushka. Hadda marka maxaa leeyahay? Meesha Zaporizhzhia la yidhaahdo, warshada nuclearka, Ruushka difaacyo culusoo sii qotay. Wuxuu ka baqayaa weerarka soo socda ee Ukraine ay soo qaadi doonto ee ay xarunta ku qabsan doonto, Ruushkana waddanka uga saari doonto. Marka sheekadaasaa halkaa ka socota. Marka kolley meelahaasaa la kala maraa, wax weyn oo hadda la kala qaaday male. Magaalada Kherson la yihahda lee aaduu u duqeeyay Ruushka. Culayskii weynaa ee magaalada Bakhmut iyo wixii waa iska dhammaadeen, duqeymo badan ma jiraan. Xooggeeda magaalada waxaa qabsaday ciidanka Wagner. Wixii oo dhan marka saasay isugu duba dhaceen. Marka wararkii ugu dambeeyay Ukraine ayaynu qeybteena labaad kusoo qaadanay barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkankii ku horreeyay Suudaan ayaanu kaga hadalnay. Waxaad ka heli kartaa Facebookeena iyo YouTube-keena labadaba. Fadlan share garey barnaamijyada, like na saar. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo.